Gaadiidka mootooyinka ee maanta lagu xirxiray saldhigga Garowe ayaa arrintooda waxay ka dambeysay foodo iyaga dhexdooda ka dhalatay, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii soo xirxiray, islamarkaasna waxay saameyn ballaaran ku yeelatay shacabka, iyagoo waayay bajaaj ay raacaan maanta. Shacabka inta badan isticmaali jiray gaadiidkan bajaajta ayaa maanta kula kulanay xarumaha dadku ka raaci jireen, iyagoo dareenkooda ka waramay.
Laakiin dowladayada iyo dadkayaga sharafta leh iyo dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa, hooyooyin baa nahay, saasaan bacaha u sidnaa, ilmo yar baan guri ku soo xirannay. Maadaama ay halkan xal ka gaarayaan ama dacwo ka wadaan, may noo keenaan betelkoodii aan raacno. Ma gaari kara jidka 30-ka iyo Xalwa Kismaayo, meelo ka shisheeyaan ku soconnaa.
Wadayaasha gaadiidka dhugdhugleyda Garowe ayaa ka hadlay xadhigga loo geystay gaadiidka ay ku shaqaynayeen. Arrimahan oo aan wax ka weydiinay ayay caddeeyeen inay iyaga dhexdooda mas-uul ka yihiin in la xirxiro mootooyinka.
Dadka waxa weeye fowdada wada inay dowladdu qaqabato oo ay ururiso, tallaabo ka qaado bay leedahay. Maaha inay wixii saxan iyo wixii khaldanba isla ururiso. Waxa weeye taasna waannu ku dhaliilaynaa dowladda, sababta oo ah maanta waad aragtaa suuqu siduu yahay, dadweynuhu siduu isugu qasan yahay. Macnaha danta aannu haynay iyo adeeggii aannu bulshada u haynay wataas maanta waxa weeye indhihiinaad ku aragtaan siday u dayacan tahay, ay u rafaadsan tahay.
Marka dowladda waxaan ku codsanaa dadka fowdada wada oo ciyaalka u badan, waa ciyaal iyo wax magarato, in nala ka qabtaan baanu dowladda ka codsanaynaa. Dowladdeeda waa la shaqaynaynaa, dad baanu xamaalnaa, dad xamaalataa baanu nahay. Wax dhiba iyo wax buuqana magaalada kuma wadna annagu.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Faarax Warsame Daad, ayaa sheegay in mootooyinkan loo sameeyey nidaam kala haga.
Iyaga laftooda waxay ahaayeen oo loo sameeyey barnaamij ah A iyo B inay u kala shaqeeyaan. Eeduna maalin leedahay, Bduna maalin leedahay. Iyadana way khilaafeen oo way isku dareen kaltankii ay lahaayeen, qolana kuma ay dhaqmin. Iyaduna waa arrintaasna waa keentay inaan maanta shaqadaa qabanno. Waxaan kaleeto iyadana rabnaa inaan u sheegno in arrimaha noocaas ah oo ay ku hawlan yihiin inay ka tanaasulaan, inay nala shaqeeyaan oo amniga ka qayb qaataan halka ay amni darro halka ay ka shaqeyn lahaayeen.
Maamulka degmada Garowe ayaa bixiyey amarka lagu xirxiray mootooyinka. Waxaa arrintaasi ka dambeeyey xoghayaha dowladda hoose degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan.
Saakay waxa aan qoray warqad oo aan u qoray booliiska, waxaanan amar ku bixiyey in dhammaan bajaajta magaalada ka shaqeynaysa lasoo qabto, lagu soo xareeya saldhigga, kadibna dadka noo calaamadsan oo ah sharwadayaasha ama iyagu fowdada wada, kuwaasna sharciga in la horgeeyo, kadibna nidaamkii bajaajta in la soxo oo maaragtay dib loo soxo. Ujeedada loo xiray marka waxa weeyaan waa fowdadaas iyo sixitaan.
Xarigga maamulka u geystay gawaarida bajaajta ayaan ahayn wax cusub, balse midkan ayaa ah mid ka ballaaran kuwii hore, taasoo boqolaal mootooyin ah saldhigga la dhigay, iyadoona degmadu ay ku eedeysay falal amniga ka dhan ah iyo eedeymo kale. Samiir Maxamuud Cali, muqbaahiyaha Somali News, magaalada Garowe.